الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan een hadda ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay soonka iyo maalmaha la sooman yahay ayaaman macduudaad, maalmo yar. Hadda un baan soon bilaabaynay, haddana calaa washaki alintihaa, inuu dhammaado ayuu ku dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay inuu yahay maalmo yar, maalmo kooban, ayaaman macduudaad buu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 10-kan dambe ee bisha Ramadaan dadaalka waa kordhin jiray. Intii hore waa ka badinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. 20-kii hore waxaa dhici karta nabigu sala allahu caleyh wasalam binawmin, bisalaatin wa nawmin inuu isku dhex daray, hurdo iyo salaad iyo qiyaam iyo wax walba. Hase ahaatee laakiin 10-kan dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaal aad u dheer ayuu bixinayay. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, Caaisha waxay leedahay: idaa dakhala alcashru axya alleyla. Hadduu 10-ka dambe soo galo habeenka, nabigu waa noolaynayay cibaado, istaag, tukasho, salaad, waxaa weeyaan qiraa'a, duco, allabari ayuu ku noolaynayay. Wa ayqada ahlah, haddana khayrka wuxuu amrayay dadkiisa ayuu amrayay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa wanaagsan 10-kan dambe si ay dadka iyo ehelka uga faa'iidaystaan inay mataqaanaa adiguna dadaal suubiso, dadka kale ee markaa aad jiiraanka tihiin ama dariska tihiin ama reerkaaga iyo ciddaadii iyaguna inaad ku tirtirsido, sife ay mataqaanaa 10-kan ay uga faa'iidaystaan. Nabigu waa kicinaya calayhi salaatu wasalaam. Wajadda washadda almi'zara, nabigu waa dadaalayo, guntigu isku adkaynayay baa leeyahy. Guntigu isku adkaynayo culimmadu waxay ka qaateen waa kinaaya can alijtihaad, dadaal uu nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni si uusan u dadaalaynin 20-kii hore ayuu nabigu 10-kan dambe ayuu u dadaalayay. Taa waxay tusaysaa inay 10-kan dambe ka fadli badan tahay 20-kii hore. Nacam, oo habeenkii leylatulqadriga ahaa yaa loo badinayaa dabcan inuu ku jiro 10-kan dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen leylatulqadri la yidhaahdo ayuu bisha Ramadaan dhexdeeda Ilaahay yeelay, waana habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Habeenkii Qur-aanka la dejiyey, yacnii Qur-aanka degiddiisu ay bilaabatay baa laga wadaa. Ee habeenkaa keliya Qur-aanka lama soo wada dejin, laakiin habeenkii Qur-aanka dejintiisa la bilaabay ayaa waxay ahayd leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga ah. Leylatulqadri wuxuu ku jiraa fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Qowl daciifaa jira oo dhahaya Shacbaan ayuu ku jiraa. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas ayuu wuxuu kaga sheekeeyey suurad kaamil ah: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aankan waxaan dejinnay habeen leylatulqadri ah, habeenka sharafta leh ama habeenka wax la qadaro, habeenka wax la qadaro oo waxaa weeyaan wixii sanadkaas dhiman lahaa ama dhalan lahaa ama irsaaqad la siin lahaa ama la xirmaanin lahaa ayaa malaa'igta lagu wareejiyaa. Labada macnoba culimmadu way geliyeen. Nacam, habeenkaa isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inooga sheekaynayaayo. Ilahay uu leey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri baan Qur-aankan qiimaha leh habeenkaasaan dejinnay, sharafka leh. Nabi Maxamed baan ku dejinnay calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo gaadhsiiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Habeenkii baa xogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la inoo weyneynayaa habeenkaa inuusan habeen sahlan ahayn. Maxaa idin ogeysiiyey? Ma habeenada kale inuu la mid yahay baad moodaysaan? Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal aad samaynaysa. Nacam, 1000 bilood camal oo leylatulqadriga ayna ku jirin yuu ka khayr badan yahay habeenkaas. Culimadu waxay ku qiyaaseen 83 sano iyo weliba waxyaabo, 4 bilood bay dhaheen kuwo kale. Nacam, 83 sano iyo 4 bilood cibaado aad u taagnayd ood samaynaysay oo habeenka leylatulqadriga ayna ka mid ahayn ay ka khayr badan tahay, iyadaa ka khayr badan. Cumriga intaa leeg inna waa dee waxaa weeyaan ummaddeenna waad ogtihiinba cumriga ay leedahay.
Maa bayna asittiina waasabciin qalla ma yatajaawas, 60 ilaa 70 ciddii dhaafta wayba iska yartahayba. Nacam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkanuu inoogu kabay cumrigeennii ayuu inoogu kabay oo inoogu xoojiyey. Ummadihii hore way inaga cimri dheeraayeen, ummadihii hore way inaga cimri dheeraayeen. Habeenkan khayraadkiisa waxaa ka mid ah tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degaysa malaa'igta iyo malaku Jibriilba. Nacam, isaguna malaa'igtuu ka mid yahay, malaa'igtuu ka mid yahay, isaguna waa soo degayaa biidni rabbihim. Malaa'igta soo degiddeeduna waxaa weeyaan iyo meelaha ay tagto, meelaha ay malaa'igtu imaato dhulka markay imanaysa, meelaha ay tagto barake iyo khayr baa jira, barake iyo khayr ayaa jira. Nacam, guryaha oo kale meelaha oo sawiradii iyo waxyaabaha xunxun iyo ay yaallaan malaa'igtu ma gasho, laakiin marka malaa'igta soo degaysa waxay tusaysaa baraka, albaraka waalkhayr. Malaa'igta habeenkaa soo degaysa oo markaasay deedna dhulka dhan baa buuxsamaya, waxay ka badanaysaa cadadulxasaa, qururaxa dhulka yaalla oo kale ayay ka badnaanayaan habeenkaas siday usoo degayaan. Sidaa darteed bay culimmada qaar Leylatulqadri waxay ku fasireen habeenka cidhiiriga. Nacam, oo maxaa cidhiidhiyamaya? Dhulkii oo dhan malaa'ig baa buuxinaysa, malaa'ig ayaa buuxinaysaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Idan Ilaahay bay ku soo degayaanoo idan Ilaahay oo qadari ah oo kii sharciga ah aan ahayn ayay ku soo degayaan. Ilaahay baa qadaray yani inay soo degaan mar horeba. Nacam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray inay soo degaan. Min kulli amrin, amar walba iyagoo wada ayay soo degayaan. Amarkaa waa la majhuul baa laga dhigay, wuxuu yahay Allah og subxaanahu wa tacaala. Waxay u badan tahay laakiin tii hadda aan tilmaamaynayoo malaa'igta habeenkaa waxaa lagu wareejinayaa wixii la xukumi lahaa sanadkaas, khayr iyo shar miduu doonay ha ahaadee. Nacam, min kulli amrin salaamun hiya salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi habeenkaa waa habeen nabadgeliyo addoommaha la nabadgelinayo, xataa matlaci alfajr, ilaa salaada subax laga gaadhayo. Mar haddii salaaddii subax la gaadho, khalaas, intahad leylatu lqadri, way dhammaatay. Habeenkii leylatulqadriga ahaa way dhammaatay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Leylatu lqadri waleyla almubaaraka leyla waaxida, waa hal habeen weeye. Habeenka barakaysan iyo habeenka leylatulqadriga ah hal habeen weeyaan. Qur'aanku qaarkiibaa qaarka kala fasiraya. Innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim min cindi illahi subxaana wa tacaala. Amar walboo Alla xaggii laga go'aamiyey ayaa habeenkaa isaga ah la xukumaa oo malaa'igta gacanta loo geliyaa. Wahaakada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenka qiimahaa leh ee waxaas oo wixii ajir ku jiro yaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu damcay inuu ummaddiisa u warramo oo uu u sheego. Nabigu wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa saxaabigan Cubaadat bnu Saamit, wuxuu leeyahay: kharaja annabiyu liyukhbirana leylata alqadri. Nabigu waa soo baxay buu yidhi inuu noo sheego habeenkii leylatulqadriga ahayd. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid ah ayaa dood dhex martay iyo khilaaf ayuu dhex maray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenkii qiimaha lahaa ama qadarka lahaa ee sharafta lahaa. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun faruficat, hebel iyo hebel baa doodo, habeenkii waa la kor yeelay, cilmigiisi baa loo kor yeelay. Yani habeenkuu ahaa 21ku ahaa, ma 20ku ahaa, ma 22ku ahaa, habeenkii waa la cilmigiisii baa la kor yeelo oo waa la qaaday. Wa casaa an yakuuna khayran lakum buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta inayba khayr idiin tahay. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inagu waxba ma ogin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacasaa an yakuuna khayran lakum faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati waalcaashira. Ka raadiya habeenadaas, habeenadaa ka raadiya, 29-ka, 27-ka, 25-ka ka raadiya, habeenada witirka ah ka raadiya, 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da, 29-ka, habeenadaa ka raadiyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana meelaha waxaa weeyaan loogu badinayo inay waxaa weeye habeenkii leylatulqadriga inuu ku jiro.
10ka dambaa loo badiyey. Asabca alawaakhir, toddobada dambe yaa loo badiyey. Waxaa loo badiyey tirada isdheer ayaa loo badiyey. Waxaa ugu sii rajo badan 27da, siduu xadiid tusayo inay leylatulqadriga inay tahay. Nacam, culimada qaarna waxay leeyihin way isbabedeli kartaa. Calaa kulli xaal, khilaafku marka halkaa waxaad ka ogaani wax fiican inaanu ahayn, khilaafku wax fiican inuun ahayn yaad halkaa ka garanaysaa. Oo waxaa weeye ummadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amrayaa ali'tilaaf, inay isu yimaadaan, alijtimaac. Ilaahay mar walba wuxuu inoo diidan yahay alikhtilaaf, inaan iskhilaafno. Kelimadeennaa ku baaba'aysa, dhib oo dhan khilaaf buu ka dhashaa, mushkilo oo dhan khilaaf bay ka imaataa. Nacam, habeenkii dhannaa ee qiimaha lahaa sababkii labadaa nin ay iskhilaafeen ayaa loo kor yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, ilaa kuwuu Ilaahay u naxariistay un baan iskhilaafaynin. Nacam, kuwuu Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed nabigu markuu diray Mucaad iyo Abaa Muusa, markuu diray oo Yaman uu u diray liajli dacwa, inay dadka dacwo gaadhsiiyaan, ayaa uu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, u fududeeya dadka oo ha ku culaysinina. Bashiraa walaa tunafiraa, bishaareeya dadka, u bishaareeya oo ha kala geynina. Watadaawacaa walaa takhtalifa, ismaqla oo ha iskhilaafina buu calayhi salaatu wasalaam. Marka khilaafku, alkhilaafu shar, alkhilaafu shar. Saxaabi anuman Cabdullahi bn Mascuud ayaa laga hayaa: alkhilaafu shar, khilaafku wax fiican ma aha. Ikhwaani, waxaa kale oo waxaa weeyaan baraarujin mudan maalmahan ictikaafka, alictikaaf 10kan dambe inay dadku ictikaafaan, waana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii Nabi Maxamed ka sugnaatay weeye inuu nabigu ictikaafay 10ka hore, 10ka dambe ee dhexe, ilaa 10ka u dambaysa nabigu kusoo intihooday calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu fi alcashri alawsat, 10ka dhexe yuu nabigu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam min Ramadaan. Factakafa caama, sanad buu marka ictikaafay, xataa ida kaana leylata 21, habeenkii 21aad markii la soo gaadhay oo xalay ah. Nacam, maanta waa 21 sooma Ramadaan. Subxan oo kale, subxii saaka ahaayee hadda ina maray ayuu ka bixi jiray marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafka ayuu ka bixi jiray. Habeenkii 21aad markuu nabigu joogo sala allahu calayhi wasalam, wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi, waana subaxda habeenkaa subaxeeda xilliguu ka bixi jiray ictikaafka ayuu nabigu hadlay. Marka wuxuu uhi: man kaana ictakafa maciya falyactakif alcashra alawaakhir, ruuxii ila soo ictikaafayey toddobadii dhexe, 10kan dambe hayla ictikaafuu yidhi. 10kii dhexe ruuxii dadka ila ictikaafeen, 10kanna hayla ictikaafaan. Nacam. Waqad uriitu haadihi alleyla uma unsiituha, habeenkii baa lay tusiyo, waa lay halmaansiiyu yidhi haddana. Nacam, maxaa marka la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? 10ka dambe inay ku jirto yaa nabiga la tusiyey sala allahu calayhi wasalam. Waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in watiinin min sabiixatiha faltamisuuha fi alcashri alawaakhir. Habeenkaa calaamad buu lahaayo 21aadoo waxaan ku riyoodoon arkay buu yidhi anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya aroorteedii. Nacam, 10ka dambe ka raadiya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay marka? Waltamisuuha fii kulli witrin buu nabigu tiro isdheer oo dhanna ka raadiyo calayhi salaatu wasalaam, sidii hadda aan soo sheegnay. Wuxuu yidhi samadii baa daaday habeenkii tilka alleyla, wa kaana almasjidu calaa cariish, masjidku cariish geeda timireed iyo waxaas yuu ka hagaajisnaa, wax roob reebaya ma ahayn. Nacam, fawakafa almasjidu, habeenkii roobkii baa da'ay, masaajidkii biyihii bay soo daayeen. Waxaan arkay buu ihi saxaabigan nabiga wejigiisa oo biyo iyo dhoobo ku sujuuday yaan markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa xadiid muttafaqun calayhi ah. Marka waxaa weeyaan muhim bay inoo tahay habeenadaas, habeennada aan tilmaannay bisha Ramadaan. Ikhwaani, waxaan ku soo gebagabayn lahaa waa bisha ducada, ducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha siyaamka markuu ka hadlaayey wuxuu ku soo gebagabeeyey aayaddan: waidaa sa'alaka cibaadii cannii Fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Marka baryada, alsiyaam waadducaa silaa ka dhaxaysa ah, sila aad iyo aad u weyn baa ka dhaxaysa ah. Marka maalmahan waa inay dadku ay waxaa weye gacmaha kor u taagaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan si weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baryaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan aayada axkaam siyaam ka hadlahayay yuu Ilaahay ku dhex sheegay buu yidhi, waxayna tusaysaa buu yidhi alijtihaadu fi ducaa, in ducada lagu dadaalo. Imaamkaas sidaasuu leeyahay. Weliba markay dhammaato Ramadaanku ayaa fiican buu yidhi in lagu dadaalo, Ilaahu iga aqbal la yidhaahdo, ow cinda kulli fitrin buu yidhi, ama mar kastood afuraysa, mar kastood afurayso. Nacam, waxaa weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo kale: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ruux dacwadooda lama celiyo, Alla barigooda, yacni hadday Ilaahay baryaan. Midka koowaad, assaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuro, dacwadiisu waa maqbuula biidni Illahi tacaala, waa la aqbalayaa. Waxaa kaleetoo ka mid a walimaamu alcaadil, imaam caadil ah. Kaa intee laga heli marka imaam caadil ah oo dadka cadaalad u samaynaya oon cidna u eexanaynin? Ilaahay hadduu baryo kaas waa laga aqbalayaa. Nacam, kaa waa laga aqbalayaa. Waxaa ka mid a dacwatu almadluum, ruux la dulmiyey hadduu Ilaahay kuu baryaa, waxaa weeyaan waxaa weeye kaa isaga dacwadiisa samadaa loo furaya, samada ayaa loo furaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa weeyaan: wayaquulu rabbu wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin, ha ahaate eh waan kuu gargaari doonaa buu Ilaahay yidhi. Ruuxa noocaa oo yacnihii la dulmiyey, dulmiga baryahan aad buu inoogu badan yahay, dulmiga iska jira. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmi wax ka xun ma jiro. Qof bilow aadna waxyaabaha uu galo dulmiga ugu xun. Ilaahay wuxuu leeyahay: cizadaydiiyo sharafkaygaan ku dhaartay, qofkaa waan u gargaarayaa, walow bacda xiin, xilli dambaba hadday doonay ha ahaato, waqti ha qaadato. Akhiiran ikhwaani, waxaan ku gabagabayn lahaa inay ducadii mashhuurka ahayd inuu ruuxu ka tegin. Duca mashhuur oo caam ah baa jirtaa. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: Nabi Allow, habeenkii Leylatulqadriga haddaan ogaado oo Ilaahay i garansiiyo, maxaan Ilaahay ku baryaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Caaisha waxaa dhahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, adugu waxaa tahay mataqaanaayey mid dembiga dhaafa, dadka iska cafiya ayaa tahay, cafwigana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahow cafi, sidaa dheh buu yidhi. Marka tobankan dambe ducadaas waa mashruuc, ruuxu waxaa weeyaan inuu aad u badiyaa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, inaan maalmahan aan aad iyo aad u badinaa weeye. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi araashidiin وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.